Jarmalku waxa uu hooy u yahay jaaliyadaha Carabta iyo Muslimiinta ugu badan ee qaaradda Yurub, waana bulsho lagu garto kala duwanaansho qowmiyadeed. 5.5 milyan ka mid ah Muslimiinta Jarmalka oo ka kooban 6.6% tirada guud ee dadweynaha, waxaa ku jira ilaa 2.5 milyan oo asal ahaan Turki ah. Balse waayadan dambe, dagaalka Gaza waxa uu culays aan hore loo arag oo ku soo rogay qaar ka mid ah Muslimiinta iyo Carabta ku nool Jarmalka, iyadoo isku duubnida Falastiiniyiinta iyo sidii loo muujin lahaa isku xirnaan ay u noqotay xaalad ka dhex taagan dalweynaha dadkaasi ku nool yihiin. Go'aamo iyo sharci ayaa la soo saaray kuwaas oo xanibaya abaabulka mudaharaadyada iyo kuwo kaloo mamnuucaya xirashada dharka qaarkooda, sida kuwa astaamaha u ah Falastiiniyiinta, iyadoo laga mamnuucay goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada caasimadda ee Berlin. Gobol ka mid ah dalka Jarmalka ayaana ku dhawaaqay in shuruudo cusub lagu soo kordhiyey qaabka lagu heli karo dhalashada Jarmalka, taasoo ka mid ah sharciyadii ugu dambeeyey ee khilaafka baahsan dhaliyey. Toddobaadkii hore, dowladda Jarmalku waxa ay ku soo rogtay kuwa codsanaya dhalashada dalkaas inay caddeeyaan taageerada ay u hayaan jiritaanka Israa'iil. Wareegtada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay jirto, taasna ay la micno tahay jiritaanka dowladda Jarmalka. Sidaa awgeed, codsadayaasha waa inay arrintan ku qaab qirtaan qoraal ahaaneed. Dowladda Jarmalku waxa ay sheegtay in xanibaadaha loo soo rogay sidii loo joojin lahaa kacdoonka dadweynaha iyo dagaalka Yuhuud naceebka ah kadib xasuuqii 6 milyan oo Yuhuud ah oo ku jiray gacanta dowladdii Naaziga ee Jarmalka intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladda Jarmalku waxay aaminsan tahay inay mas-uuliyad gaar ah tahay ilaalinta Israa'iiliyiinta, isagoo cambaareynaya weeraradii ay qaadeen kooxaha iska caabinta Xamaas 7dii Oktoobar oo ay ku dileen ilaa iyo 1200 oo Israa'iiliyiin ah. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa yidhi, wakhtigan la joogo waxaa jira Jarmal oo ah dhinaca Israa'iil. Waxaa kale oo uu adeegsaday erayo uu ku xoojinayo jiritaanka Israa'iil in ka badan hal mar si uu u adkeeyo ilaalinta Israa'iil inay tahay sababta jiritaanka ee Jarmalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka ayaana hore u isticmaashay erayo la mid ahaa. Carabta ku nool dalka Jarmalka ayaa ka hadlay sida ay u arkaan siyaasadda dalka, taas oo ay aaminsan yihiin inaan la dhageysan islamarkaana la iska indhatirayo taariikhda Falastiiniyiinta. Saara oo ah qareen Falastiini ah oo degan magaalada Berlin ayaa sheegtay inay jiraan booqashooyin lagu tago iskuullada magaalada, kuwaas oo ay fuliyeen hay-adaha Israa'iil si ardayda loogu sheego taariikhda Yuhuudda iyo faafinta wacyiga ku saabsan waxa ay sameeyaan. Laakiin waa dugsiga wiilkeeda oo 9 jir ah marna kama hadlin aragtida Falastiiniyiinta iyo sababta ay u barakiciyeen boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah. Saara ayaa intaa ku dartay, wiilkayga ayaa bilaabay inuu ooyo kadib khudbad uu dhageystay, taas oo aan waxba looga sheegin asalkiisa iyo taariikhda dalka uu ku maqlay qoyskiisa iyo awowayaashiisa oo ka hadlaya. Katrina Gallo oo ku takhasusay daraasaadka Yuhuudda oo ka tirsan jaamacadda Brown ee Mareykanka, haystana laba dhalasho oo Jarmal iyo Israa'iili ah, ayaa sheegtay inta badan dhacdooyinka Yuhuud naceebka ah ee ka dhaca Jarmalka tan iyo 2015-kii ay fuliyeen Jarmal cad aysan ahayn qaxooti. Laakiin dabcan Gallo waxa ay leedahay waa in aan sidoo kale aqoonsano in Jarmalku inta badan ay u janjeeraan dhinaca kale. Ugu dambeyntii, Katrina waxa ay muujisay walaaceeda ku saabsan wargeys ka soo baxa Jarmalka, iyaga oo ku andacoonaya in dhammaan dibadbaxayaashu ay taageeraan argagixisada, taas oo ah marin habaabin. Dadka badan ee mudaharaadayaasha ahna ay hubaal tahay inay ku jiraan noocyo badan oo ay ka mid yihiin kuwo leh fikrado adaga. Gaalo waxa ay sharaxdeen Falastiiniyiintana ay la kulmaan caqabado ay ku cabirayaan fikradooda iyo aqoontooda, iyagoo aan loo arkin inay cadow ku yihiin Israa'iil. Gaalo waxay hadalkeeda kusoo gabagabaysay iyadoo leh, Jarmalka waxaa ka jira xiriir cad oo taariikhi ah oo u dhexeeya Jarmalka iyo lamhuraanka aasaaska Israa'iil. Si kastaba ahaatee, xiriirka kale ee ay dowladda Jarmalku iska indhatirtay waa xiriirka kala dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, kaasoo horseeday mid ka mid ah dhibaatooyinka qaxootiga ee ugu waaweyn adduunka.